Mararka qaar ma isku aragtaa in bulshada aad ka duwan tahay? Bulshada laftirkeedase ma kugu wareertaa qofka aad tahay ama shakhsiyadaada? Shakhsiyadda waxaa kula wadaagaya loo yaqaano ISTJ. So calaamadahan aan sheegi doono haddii aad leedahay, waxaa tahay qof leh shakhsiyadda ISTJ. Shakhsiyadda loo yaqaano ISTJ waxaan ka hadlaynaa sifooyinka ay leedahay, shaqooyinka ay ku fiican tahay, xiriirka bulshada kala dhexeeyo iyo xiriirka calaaqada caadiga ah ee qofka shaqsiga ah kala dhexeeyo. Midda koowaad waxaa waaye, qofkan waa qof mantiqi ah ama qof waaqaca markaa jiro ee ku tiirsan waaye. Sidoo kale go'aan qaadashada qof ku fiican waaye. Waa qof reero shaqo ah. Markuu shaqada qabanayana ma jecla dad badan inuu la qabto. Siiba markuu shaqada qabanayo, shaqada ilaa uu ka dhameynayo qofka ma nafiso. Waa qof responsible ah, qof organized ah waaye sidoo kale oo isku toosan, macnaha wax kala daadaasan iyo waxyaalahaas dhan ma jeclo. Wax kastana siduu u plan gareysto inay ugu hagaagaan ayuu jecel yahay. Midda labaad waxaa waaye, waa qof daacad ah oo aa ku tiirsanaan kartid. Dabcan inay dadka marka hore ay isbartaan qofka way adag tahay, balse markaa isbaratid waxaa helaysaa qof aa ku tiirsanaan kartid oo saaxiib iyo wax walba kuu noqdo. Midda saddexaad waxaa waaye, wuxuu tixgeliyaa, uu qiimeeyaa xeerarka iyo dhaqamada u dejisan bulshada. Ta ku xigta waxaa waaye, waa qof neceb isku dhexyaaca iyo buuqa iyo waxyaalahaas. Mar walba wuxuu jecel yahay meel jawi degan inuu ku noolaado ama environment oo stable ah inuu ku noolaado. Tallaabo kasta uu qofka uu qaadayo aad ayuu ooga fiirsadaa, waxayna ku dhisan tahay khibrad iyo wax macnaha hore oo experience asaga uu leeyahay. Ma ahan dadka muqaamarada iyo waxyaalahaas jecel oo waxaan tijaabi ay ka tahay. Wax kasta asagoo u fiirsanayo ayuu qabanaya. Inta badanna go'aamadiisa wuxuu ka qaataa maskaxda, ma ahan qof qalbiga go'aan ka qaata, macnaha qof feelingkiisa iyo mashaacirtiisa iyo waxyaalahaas raaca ma lahan. Markuu wax qabanayo waa wax serious, like qof serious ah waaye, waxa si serious uu u qabanaya. Dadka inta badan lagu tilmaamo inay yihiin dadka ISTJ-ga waxaa waaye ragga. Sidoo kale 13% adduunka dadka ku nool, 13% ayay ka yihiin dadkaas. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay u arkaan qofkaas qof ad adag inuu yahay ama qof qalbi adag inuu yahay. Marka ay timaado xiriirada iyo waxyaalahaas oo kale, qofkan relationshipkiisa marka ka hadlayno, waa dad daacad ah horta marka hore, balse way adag tahay in emotionkiisa ama feelingkiisa oo kale uu soo bandhigo. Waxay prefer gareeyaan ama waxay macnaha ay door bidaan xiriirada ku dhisan kalsoonida iyo xiriir dheer, macnaha xiriir waqti qaata oo qofkan intay isfahmaan ayay jecel yihiin. Love language-kooda waxaa waaye action waaye, like haddii maanta aa xanuunsatid, qofka ugu horeeya ee ku kor taagan qofkaas waaye. Shaqooyinka dadkaas ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah administrativeka, managementiga, lawga. Shaqooyinkaas caadiga ku fiican yihiin. Kuma fiicno shaqooyinka wax curinta ama hal abuurka iyo waxyaalahaas dad ku fiican ma ahan. So haddii sifooyinkan aan soo sheegnay aad leedahay, balse horey aad ugu ogeyn shakhsiyadda aad tahay, waxaa leedahay shakhsiyadda loo yaqaano ISTJ.